Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Soomaaliya oo ku guulaysatay kiiska dacwadda badda ee ka dhexeeyey dowladda Kenya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadajir ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana, waxa uu ka hadlay sababaha keenay in meesha ay ka baxaan ama sidii loogu talagalay ay u socon waayaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale warkayaga daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Soomaaliya oo diiday qorshaha ama loogu bedelayo howlgalka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa si rasmi ah ugu xukuntay dalka Soomaaliya lahaanshiyaha dhulbadeed dowladda Kenya ay ku muransanaayeen. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ waxay diiday dooda ugu weyn ee Kenya oo ku doodeysay inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqa loolka. Dooda labada dal ayaa ahayd Soomaaliya oo mowqifkeedu ahaa in xadaynta lagu saleeyo laynka tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda, halka Kenyana ay doonaysa in xariiqda lagu saleeyo loolka. Maxkamaddu waxa ay samaysay xariiq cusub oo ah xuduud badeedka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Sida ka muuqata xariiqda cusub, inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya waa la diiday, waxaana loo xukumay dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedka ay sheegatay Soomaaliya oo ka bilaamata 12 mayl xariiqda tooska ah oo ku beegan xuduudda dhulka, iyadoo dhulbadeedka laysku hayay uu dhammaa 100,000 oo isku wareeg kilomitir. Xukunkan ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda Kenya ay hore u sheegtay in aysan u hoggaansami doonin go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana xusid mudan in dowladda Kenya ay marar badan ku guuldaraysatay isku dayo ay ku doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo kiiska dacwadda ee ka dhexeeya Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay sababaha keenay inay meesha ka baxaan ama sidii loogu talagalay u socon waayaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharax u taagan doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sababaha xakiska ku keenay wadahadallada labada dhinac mas-uuliyaddeeda dusha ka saaray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, oo uu sheegay inuu dagaal aan kala joogsi lahayn la galay Somaliland muddadii uu xilka hayey. Waxaanu sheegay inaanu jiri doonin caqabadda ugu weyn ee hortaagan midhodhalka wadahadallada labada dhinac ay tahay oo ka jira dhinaca Soomaaliya, oo uu sheegay inaanay ilaa imika heshiis ku ahayn wadahadallada Somaliland.
Soomaaliya soo maray, qaar wadahadalladay fureenba ay bilaabeen, laakiin hadda maamulkii xilligiisa dhammaaday runtii iska dhaaf in uu wada hadal fure ee wax uun ka sii fogeynaya Somaliland uu sameynaya runtii, waana arrinta annaga aada uga xunnahay. Laakiin sideedaba waxaa loo baahan yahay Soomaalida koonfurta iyadaan hal ahayn, iyadaa u baahan marka hore inay ka heshiiyaan waxa ay kula hadlayaan Somaliland ayagu. Marka talada koonfurta taalla waa tala baahsan, tala hal meel taalla maaha. Taladaas baahsana u baahan marka hore inta la aruuriyo go'aan midaysan lagula hadlo Somaliland. Taasna ma dhicin. Marka intii ka horeysaa qofkii yidhaahdaa Somaliland la hadlayaaho ama wafdi u dira ama delegation u dira, maaha qof go'aan soo qaadi kara maaha, sababtoo ah go'aanku waa kow waxaa ah marka hore inuu koonfurta ka dhaadhiciyo: war Somaliland haddii aan kala tegaynana maxaan ku kala tagnaa, haddii aan wada jiraynana maxaan ku wada jirnaa? Aniga taasaan u aqaanaa wada hadalka runta.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo su-aal laga weydiiyey haddii Somaliland noqoto jamhuuriyad iskeed u madax bannaan, maxay tahay dhibaatada ama caqabadda ay Soomaaliya ku keenaysaa?
Baahan tahay taas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed in la weydiiyo, loo bandhigay u baahan tahay. Opinionkayga aniga ra'yiga wuxuu gooni tara lama arka. Adduunka haddeertan su u socdo oo geopoliticska caalamka iyo adduunka su hadda awoodaha iskugu darsanaya iyo sida hadda loo kala guurayo, sida hadda laisku soo isbahaysanayo markaa fiiriso, waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed inay u muuqato ama annagaba noo muuqato runtii wadajirka ka fiican kala tagga, oo midnimada wax lagu waayey ma u malaynaya in kala tag lagu heli karo. Waxa la tabanayo oo ugu muhiimsan ee Somaliland tabanaysa waa cadaalad darro waaye.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay ka soo horjeedo in howlgalka AMISOM loo bedelo mid nabad ilaalina oo ay wadajir uga howlgalaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. War-saxaafadeed ay daabacday wasaaradda difaaca ee Soomaaliya balse ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya in si xoogan ay u diidan tahay qorshaha uu ku talinayo howlgalka wadajirka ah ee Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Maalinimadii shalay ayaa Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika uu sheegay inuu taageersan yahay qorshaha ku saabsan howlgalka wadajirka. Qorshahaasi waxaa markiisa hore soo jeediyey guddi qiimeyn ah oo Midowda Afrika u soo diray Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay hore u diiday qorshahaasi bishii Julaay ee sanadkani. Qorshahan haddii uu dhaqan galo, waxaa laga doonayaa inay ansixiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayna aqbasho dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in howlgalka AMISOM looga gudbo ciidamada AMISOM, iyadoo si tartiib tartiiba mas-uuliyadda amniga dalkaasi loogu wareejinayo ciidamada Soomaalida. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.